Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Goodoole, ayaa maanta kulan ula qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Waxa ay si rasmi u kala saxeexdeen sanadkii labaad ee mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG-ga, kaasi oo muddo sanada si tijaabaha uga socday magaalooyinka Burco, Berbera iyo Boorama. Waxaana kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihi ay qabteen sanadkaasi ee mashruuca maamul daadejinta.
Waan ku guuleysanay, waxyaaba badan ayaan dugsiyada ka qabanay. Halkan imika dibadda ilaa 200 oo shay oo aanu samaynay oo ugu dambeeyey baan ku wareejin doonaa wasiirka. Hadda wadan leyna maaha waajibaadkayga iyo mandatekayga ma aha iyo awoodahayaga dastuurkuna siiye ma aha inaanu secondaryada iyo jaamacadaha caawin, laakiin mudane wasiir, waxaan uga jeedaa dadkana soo doortay baahiyaadkooda wax ka mid ah inaanu daboolno, sidii wasiirkii hore aan ula shaqaynin iyo si ka badanba inaan kuula shaqayn doono haddii Ilahi subxana watacala.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa isaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Deegaankee cusubi intii ay joogeen ma aha un waxbarashadoo keliya, tacliinta sare ka qayb qaataan, saa u sheegay, caafimaadkay ka qayb qaataan oo 5% ay siiyaan. Gobol ahaan waxay naga dulqaadeen annaga oo dowladdii dhexe ka mas-uula wax aada iyo aada iyo aada u ballaadhan lagu Ilaahay lagu mahadnaqi karo.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose dadaalka iyo waxqabadka ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada.
Waxaan meeyarka si gaara ugu mahadnaqayaa wixii laga sugayey isagoo qabtay, iyo haddana waxaa cad inuu waxyaabo badan oo kaloo siyaada ah oo xagga waxbarashada ah uu ku daray. Taana waxa weeye waanu ku haynaa, waanu kugu mahadnaqaynaa. Siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, ummaddan xilkayga Ilaahay idinku idin saaray, baahiyaha jirana waad ogtihiin, baahiyaha inaad dabooshaana cidda laga sugayahay waa idinka, waa dadkii idin soo doortay. Ballantaad qaadeenna inaad meelo badan baahiye jira oo wixii awooddeenu tahay inaad gufaysaanay tahay.
Dhinaca kale, dowladda hoose degmada Burco agabka dugsiyada oo isugu jira miisaan iyo kuraasi ku wareejisay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Agabkan oo tiradiisu gaadhayso 200 oo isugu jira miisaan iyo kuraasi, waxaana si toos halkaasi uga guddoomay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, isagoo ku wareejiyey maamulka waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Mayna iminka intan haddii Ilaahay ka dhigo 2da bilood ay fasax yihiin, intan in leeg ama ka badan ayaan u samayn doonaa si fasaxa markay soo noqdaan doomaysaa 200 shay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku wareejinayaa agabkaas iskuullada guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka.
Waxaanu ka guddoonnay mashruuca JPLG-ga mayarka magaalada oo wasiirku wareejiyey, wasiirkuna.
Maamulihii dugsiga Qaadi Maxamuud, guddoomiyaha waan kala wareegnay saddexda dugsi.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.